Xasan Sheekh ma soo laabanayo, mana dooro doono, mana doorna Xasan Sheekh. Haa, Habargidiraan nahay, Xasan Sheekh ma dooranayo.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Lacagtaad shacabka ka qaaday, wallaahi waa lagugu daweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleto wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan idinku codsanaynaa haddii aad channel ku cusubtiin subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarto, usii share garayso saxaabaaga. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa muuqaalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliga islamarkaas uu kasoo degi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan islamarkaasi ka aamusi kari waayey oo aan islamarkaasiba indhaha ka qabsan kari waayey commentiga halkaas idinkaaga muuqda. Commentigaasi waa commenti islamarkaasiba innaga dhan qalbiyadeena bedeli karaa. Sidoo kale waxa isla markaasi aan leeyahay commentigan haddii maanta ay Soomaali dhan akhriso ama isla markaasi qof kamida commentigani uu akhriyo, maanta rajo ku nool iyo waxyaabaha ama deynta lagu leeyahay xitaa waa iska bixinaya. Haddii ay qoftani daacad ka tahay deynta lagu leeyahay, marka hore ee Soomaali weyn, dal muslimiina la wada joogaa. Shalay gabadhani lagu magacaabo Farxiyo ee xaaska Dayax Dalnuurshe waxaa tii Alle ku geeriyoota, Allah u naxariistee. Laakiinse geerideedii kadib haddii laga soo tago, Soomaali dhan qalbiyadoodu waxay ku abuurtay, waxayna uga tagtay galgaceyl iyo jaceylka Soomaaliya ugu qabtay. Sidoo kale waxaa ka sabri waayey ninkeedii Dayax Dalnuurshe oo isla markaasiibaa tan ku timid oo Ilaahay wax kastoo dhaco isaga dulqaatay. Haba ahaatee maanta gabadhan commentiga soo qorayso ceeb weyn waxay u geysanaysaa Farxiyo oo isla markaasi $10 qof wax lagu yeesho ma aha. $10na wax weyn maaha, $10 wax la iska bixin kara waaye. Laakiinse inay commentiyada, commenti kasta ama muuqaal kasta aan arko, waxay kusoo qoraysaa ereyada halkaas idinkaga muuqda. Haddii aan intaana faaloon aan faalada u gudagelin, bal waxaanu akrinaynaa commentiga qoftan ay soo qortay, qaabku u hadlayo iyo waxyaabaha ay ula jeedo. Commentiga marka hore haddii aan ku aqriyo, waxay leedahay: Waa marxuumad, waa marxuumad iga hooseyso, magaca Ilaahay ayaan ku dhaaranayaa. Waa magaca Ilaahay. Micnaha qofka haddii uu dhaarto kii aamini waayaa ka daran. Laakiinse ku dhowaad boqolaal qof oo ka badanaa qofkan reply u galay, iyagoo dhaheen lambar soo sheego, $10 ka badan anaa ku siinaye, qoftaasi afkaaga ka bixi oo si isla markaasi qabrigeeda ay kaaga ammaan hesho, micnaha tartiib ha kaaga jiifto. Maanta waa ay geeriyooto, waqtigeedaa dhamaaday, dunidan lagu waari maayo, cid kastaad geeriyoonayso. Adigana tobankaaga door hadda haddii lagu siiyo inaa hore ka geeriyootaa laga yaabaa. Anaa kusii haya, cid kasto reply u gelaysa waan arkay. Laakiinse dadka qaar ayaa waxay jeclaanayaan inuu saygeedii Dayax Dalnuurshe muuqa commentigan uu gaaro. In badan dhowr qof aa isku dayay inay u share garaysa, laakiin waa suurtageli weysay. Haatan aniga marka commentigan waxaan kusoo qaatay anuu muuqaal gaara halkan uga hadlayo oo muuqaalkeenii halkan uga hadli raba dib ugu dhiga. Waxaa ka mid a in commentiganiba uu gaaro saygeedii Dayax Dalnuurshe. Haddaba muuqaalkani commentiga kusoo qortay aan bal dhamaysano. Waa marxuumad iga hooseyso, magaca Ilaahay ayaan ku dhaaranayaa, xaaskii Dayax $10 ku leeyahay, waana dhididkaygii, waana xalaasheydii, waan qurxiyey saloon ah, waan qurxiyey saloon ah, waxba ima siin, in badan Alla ayaan ku daynayaa. Waxay leedahay waan qurxiyey in badan, Alla ayaan ku daynayaa. Micnaha qof haddii mar Ilaahay lagu fasaxo, wax markaasi ka darnaa karo oo la leeyahay maanta qofkii Ilaahay lagu fasaxo bis waaye. Micnaha qofka la kari waaye, isla markaasi dhinac la marin waaye ayaa Ilaahay lagu deeyaa. Marka qofkani qaybaha uu ku leeyahay Farxiyo iyo qaybo ka badanba waa Soomaali weyn, waa ay bixi kartaa. Laakiinse qofka haddii uu mar magaca Ilaahay ku dhaaranayo, horto ay leedahay waa marxuumad iga hooseyso, magaca Ilaahay ayaan ku dhaaranaya bay leedahay. Haddii ka waran ay sidaasi suurtageli weyso, qofkani ay noqoto mid beenley ah ee dadka leeyihiin. Inta badan qaar ka mid waxay leeyihiin lacagtaada anaa ku siinayno, lambarkaaga soo sheego, ka badan ayaanu ku siinaynaa. Haddaba dadka qaar ayaa waxay jeclaadeen in commentigan Dayax Dalnuurshe u gaaro. Dayax Dalnuurshe waxaan ku leenahay qofkaasi haddii aad daacad ka tahay ama xataa haddii been ka tahay, koley Farxiyo Ilaahay baan ku daayo leeyahay, Allah u naxariistee. Ama been ha ahaatee ama run ha ahaatee, bal $10 wax weyn maaha, Soomaali weyn ha siin karto. Laakiinse in la iscafiyo ayaa dunida ka qurux badan. Haddaba qofkaasi Farxiyo sidaasay ku leh, muuqaalkiisa halkaas ayaan ugu baxaynaa. Koley qaybta commentiga waxaad ugu duceysaa Farxiyo Inuu Ilaahay jannadii abaalmarin uga dhigo. Sidoo kale qofkanina inuu markaasi Farxiya afkiisii dambaba uu kusoo qaadin. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, 10 jeer ayaan ku arkay, 10 muuqaal ka badan iyadoo commenti kusoo qorayso. Haddaba sidee qofkani marka u suurtageli kartaa? Qaar ka mid waxaa soo qoraya aan arkay, lacagteedii anaa siiyey, blockna waa ay saartay si commentiyadeedii dambe aanan u aqrin. Haddaba kusii dheeraan meyno, halkaas ayaa muuqaalka commentigaasi uga baxeynaa. Waxaan u gudagalaynaa muuqaalka qaaska ah ee halkan aan usoo fadhiisanay. Muuqaalkaasi halkaas aan usoo fadhiisanay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haatan aan kula hadlayaba dhawaaqa uu kasoo degayaba magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, mar dhow insha Allah. Dadkii ayaa isla markaasi kaceen, dhammaan ummadii ayaa taageertay. Sidoo kale waxaa isla markaasiiba bahdil kugu filan dalka isla markaasiiba Tanzania ayaa madaxweynihiini bahdilayso. Waa Tanzania, Tanzania ayaa madaxweynaha Soomaaliya bahdilayso. Qaabka loola dhaqmay haddii aad aragto, wax isla markaasiiba wasiir ama ra-iisul wasaare xitaa looguma dhaqmi karo. Wasiir iyo ra-iisul wasaare iyo xildhibaan iyo haddii xitaa meeshaas la geeyo, qaabkaas haddii loola dhaqmo, bahdil weyn waa leedahay. Ka waran madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed magacoodii ku socday, sharaftoodii ku socday? Ka waran haddii isagana meelahaas lagu bahdilo? Sawirka halkaas idinkaaga muuqda waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kan halkaa fadhiyo oo naagta agteeda fadhiyo waaye. Haba ahaatee waxa bahdilayo waa naagta madaxweynaha Tanzania. Waxay isla markaasi ku sameyneysaa si aan isla markaasiiba aanan suurtagal ahayn. Waxa ay leedahay ama isla markaasiiba meesha ay ka saartay calankii Soomaaliya. Ka waran bahdilka weyn miyaa jiro haddii meel lagula fadhiisto dal aad marti ku tahay, haddana wadahadal iyadoo socdo calankaagii Soomaaliya haddii meesha laga saaro? Dadka qaar ayaa waxay ka aamusi waayeenba sawirka halkaas idinkaaga muuqdo madaxweynahaba ku dhaqaaqay ama isla markaasiiba sawirka oo meesha ku galay, haddana uu ka maqan yahay calankiisii Soomaaliyeed. Bahdilka Soomaaliya aada u geysanaysa bay leeyihiin madaxweyne, bahdil aada u weyn waaye, mid yarna ma aha. Mar kasto iyo xilli kasto Soomaaliya bahdilka ku dhacayane mid isla markaasiiba laga gaabsan karo ama laga aamusi karaba maaha. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fariin dheer soo qoray isagoo ka hadlayaba in madaxweynaha hadda xilka haysta ee Xasan Sheekh Maxamuudba uu yahay madaxweynaha kaliya keligiis taliye ah oo islamarkaasiiba waxa uu doonaba dalka ka samaysanayo. Burbur iyo dhibaatooyin joogto ah ayuu islamarkaasi u geystay ayuu leeyahay dalka. Qoraalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii aad adiga soo akhrisayba, waxaa ka mid ah in dalka uu dhibaato burbura u geysanayo madaxweynaha hadda xilka haysta ee Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu qoraalkiisa kusoo xusayba madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba haddii aan ka gudubno arrimaha siyaasadeed ee u dhexeysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka Soomaaliyeed haatan la taagan yahay maxay ku sugan yihiin? Sidaad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyaba masaajidyada iyo guryahaba dadka la barakicinayay ayaa aada ugu badneyd caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, isagoo islamarkaasi ku sugnayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba hadalkii uu lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa masaakiinta dhulalkooda loo dhaafo ayaa dhammaanba dadka qalbiyadoodii aada u sii bedeshay. Gurigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhisay magaalada Muqdisho miyuu hadda dib ugu soo laaban rabaa? Muddo dheer kadib ama sanadooyin fara badan kadib, hadalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ugu horeeyey waxaa isla markaasi kusoo xigsadaba inuu kasoo degi doono garoonka Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho. Dhammaan ummadii Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxay isla markaasi sheegeenba in madaxweynahaba dalkiis hooyo lagu soo dhameyn doono. Weliba shacabka ay dheheenba, adiga haddii xitaa madaxweyne kalada doortaba, adiga ayaa madaxweyne noo ah oo isla markaasiiba aan ku dooranay inaga. Mar kaliya madaxweyne, magaalada Muqdisho kasoo deg, oo mar haddii aad timaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, guri kasta aad degan tahay annaga ayaa waardi ka noqonayno. Xitaa madaxweynihii kale ee dalka qabsado markaasi cidna ma danayn doonto, adaa madaxweyne noo noqonayo haddii aadba mar ku sugan tahay dalkaaga hooyo. Ma noqon kartaa in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo sidaasi dadku ammaanayaan, madaxweynaha hadda joogane ay dhib u tahay inuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo dego garoonka Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho? Ma noqon kartaa inuu kasoo dego madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sababtoo ah nin maqan tabidiisa nin jooga ayay ceeb ku tahay. Ka waran Haddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidaan shacabkii u wada taageersan yihiin, xilli kastana shacabka ay markaasi u sacabtumayaan, ay leeyihiin madaxweyne mar kale dalkaaga hooyo kusoo noqo, haddii ka waran uu yimaado dalka isagoo xilka la wareegi karaba, haddii ka waran shacab madaxweynaha hadda xilka haysto miyuu ka ogolaan karaa, mise in ilaboorkaba uu kasoo dego Aadan Cadde International inuu kasoo dego madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyaa la fasixi doonaa, mise dib ayaa laga celin doonaa? Doorashada soo socotay 2026-da ku dhawaaqista ay ku dhawaaqeenba musharaxiinta qaar ee kala duwan sida Maslax Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaantoodba waxay ku dhawaaqayaan inay musharaxiin yihiin doorashada soo socotay 2026-da. Ma laga yaabaa in islamarkaasiiba ay ku guuleystaan xilalka ama xilka islamarkaasi ay doonayaan, mise waxaa laga yaabaaba dib inuu ugu soo laabto dalka madaxweynaha hadda haysto ee Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba waxaan mid ka faalon doonaaba ama isla markaasiiba aan wada dhegeysan doonaa shacabka hadalladoodii iyo qiirantooda. Balse shacabka qiirantooda iyo hadalladoodaba intaan dhegeysanba, waxaan isla markaasi reaction toos ka bixinaynaa muuqaal sawirka halkaas idinkaaga muuqda, sababtoo ah sawirkaasi gaar si gaar u fiiri qeyba kala duwan Tanzania ay ku dhaqmayso. Waxaa ka mid ah in madaxweynihii bahdil weyn ay u geysteen. Haatan haddii madaxweynaha la bahdilana wax weyn hadda horta madaxweynaha haddii la bahdilo isaga shaqsi ahaan wax weyn maaha, laakiinse waxaa ka daran wejiga Soomaaliyeed uu wato. Beri haddii uu madaxweyne kala wato xitaa oo madaxweyne kala keensado, waxaa la leeyahay Soomaaliya waa ay bahdilan tahay. Ka waran haddii ay xilli kasta dhacdo in adiga lagu bahdilo oo madaxweyne kale hadduu yimaado? Hadda dal shisheeye kuma bahdilin oo Yurub kuma bahdilin, Tanzania basa ku bahdilayso. Waa Tanzania wax bahdilaadka noo geysanaya anaga. Tanzania ayaa isla markaas waxay leedahay Soomaaliya waa dad markaasi qulubta la camal. Ninkani lagu magacaabo madaxweynihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrinka maanta maxaa lalahay, socodkaaga bato ama aragtidaadu badato waxay kugu sababtaa in isla markaasiiba lagu dhibsado madaxweynaha. Marka waxay noqotay in xilli kastaba dal kasta siduu ugu degayaba maanta ay ku dhacdo Tanzania in arrinkan ay ku sameeyaan. Haddaba waxaad ila daawataa muuqaalada shacabka oo isla markaasi kacayba, sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilliga uu magaalada Muqdisho kasoo degayo iyo muuqaalo faahfaahsan oo dhammaystiran. Bal ila daawa muuqaaladani, channelka subscribe saar, qaybta commentigane wixii ay fikrad ah ku leedahay inagu wadaag, muuqaalkana like saar si aa saxaabo fara badan u gaaro. Bal ila daawa muuqaaladani.
Maanta waxaa magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan xilligan.
Shacabkii magaalada Muqdisho ayaa kacay oo mayk toosa qaatay, baraha bulshadana haatan ka wada olole aad u weyn, kadib markii loo sheegay in Muqdisho uu imaanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin ninka ay ula baxeen ama taageerayaashiisa ay u yaqaanaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa lagu wadaa inuu Muqdisho soo gaaro maalmaha nagu soo aadan. Reer Muqdisho ama reer Caasimiya ayaa markaasi diyaargarow aad u ballaaran ugu jira sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin.